Dhalinyaro lala xiriirinaya Xarakada Shabaab ee Soomaaliya ayaa maanta maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Hiiraan maanta waxa ay ku riday xukunno isugu jira dil iyo weliba xabsi. Wariyaheena Hiiraan nooga soo warama, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan Hiiraan nooga soo diray.
Raggan dhallinyarada ay maxkamadda maanta xukunka ku riday ayaa waxay isugu jireen dhallinyaro lagu eedeynayo inay gacansaar la lahaayeen Xarakada Al-Shabaab iyo kuwo lagu eedeynayo inay jidgooyooyin dhigtaan wadooyinka magaalada Beledweyne iyo qaar ka tirsan inay dil ka geysteen gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Cabdilcasiis Sheekh, ayaa isaga ka warbixiyey xukunadan iyo mar uu u warramay warbaahinta.
4tii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad gobolka Hiiraan waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Faarax Xuseen, 26 jira, iyo Cabdulqaadir Cismaan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee gobolka Hiiraan waxaa u caddaatay in eedeysanuhu yahay in eedeysane Mahad Maxamed Xuseen yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay gacan ku dhiigle Mahad Maxamed Xuseen dil toogasho ah. Sidoo kale waxay la wareegtay maxkamaddu qorigii uu dilka ku geystay. Ciddii aan ku xukun toddobaad 2015-ka, saacadduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee gobolka Hiiraan waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable xoogga Cawaale Maxamed Faarax, 25 jira, ina Manqas marxuum Maxamed Cabdi Tifow. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo sheegay in uu dilay marxuumka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad gobolka Hiiraan waxaa u caddaatay in eedeysane dable xoogga Cawaale Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay iyadoo tixgelinayso codsigii weliyudamka oo ahaa inay ku heshiiyeen, macnaha inay ku heshiiyeen diyo. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dable xoogga Cawaale Maxamed Faarax diyo dhan 100 neef oo geel ah. Waxa 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee gobolka Hiiraan waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Shabaab Axmed Maxamed Cabdi. Tobanka saacadduna ay ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah Cali Xaashi Shire, 23 jira.
Xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne ayaa xilligana waxaa ku jira dhalinyaro aad u fara badan oo iyaga lagu soo qabtay qaarkooda xashiishada iyo qaar iyaga markaas lagu eedeynayo inay ka tirsanaan jireen Xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo haatani lagu hayo xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.